Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, su-aal ma ku weydiin karaa?
Fadali, weyd.
Ha, ana musqush anoo maaragtay qubaysanaya maan weysana maan qaadan karaa?
Ha.
Waa la ogol yahay?
Waa lagu leeyahay. Weysada shuruudaheeda sitr cawra kuma jiro. Salaada waa shardi cawrada inaa asturtid, laakiin markaa weysanaysa adoo qaawan weyse qaadan kartaa.
Khayr Allah ku siiyahay.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, maamada waxaa iiga sheekeysay waqlal oo waagi yareen waqlal miyaa markaa oo Afrika joognay waqlalka maxaa laa loc miyaa aa la gaday locda xaafadda markaa la geeyey waagii la qal raw locdii waa dhacday no markaa dhacday locdii mindii waa la gaarsiiyey. Maxaa waqlalkaas?
Waa dhacday?
Locda dhulkaa ku dhacday maan oo locda.
Lo'da macnaha ma jirneed?
May, markii lasoo gadaa waa fiicneed no.
Haye, maxaa dhul ku ridi marka?
Laakiin maanta markii xaafadda la geeyey maalintii labaad la qal raw dhulkaa ku dhacday.
Shuruudda oo asalka ah udxiyada iyo markii laga hadlayo saan caabadiin, dowladda ayadaa wax dumiso. Maxaa yeele hadday shacbigeeda ay kasbo weyso waa mushkilo wey. Marka taas waan taan dhehayna marka loo naseexay. Maxaa yeelay maanta waan jecelnahay dad gacnaha is haysto, isku tanaasulo, waxaas waan waxaan u baahannahay wey. Marka Ilahay xaqaa tuso annaga in inaan sheegna keliya ayaa maa calayna ila albalaaq, laakiin inaan aan qof aan wax ku tuhunno, aan qayaan aan ku tuhunno ama aan wax ku tuhunno, taas caddayn ay u baahan tahay. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo arrin matala oo xoogaa aan isku qabanay gabar oo xaaskayga.
Waa gartay.
Arrintaas waxa waaye timirta oo la cuno ayay waxay samaysay inta ku dartay haruud ayay kor ka marisaa. Kabacdina yacni korkan waxaan smooth waxaan u rabaa tiri oo maaragtay korkaygu inuu ay iiga dhigto oo waxaas kala marsan maayo ama kiimikadaas kale. Almost marka rubac timira iyo bahashaas isku qastaa. Anna waxaan idhi ma fiicna arrintaasu, maadaama raashinkan xalaalka ah baahideedu bini'aadanku uu u baahan yahay in sidaas aad ku samayso. Marka ka warran arrintaas, sheekhow.
Baahida hadday jirto ma aha, laakiin wax diidaya ma laha. Waxyaabaha nafaqada qofka jirka anfacayo ama caloosha ha galo ama jirka ha u anfaco qofku, wax xalaal waa isticmaali kara, wax xaaraan oo nijaasa loo diiday inuu isticmaalo. Marka laakiin tabdiirka islaamka ma ogolo. Wax dad baahi u hayso, macnaha hadda waxay marsanayso dee dad baahi u hayso waa inaad adeegsisaa. Qofku waxa uu ka maarmo islaam fiqiga wuxuu ka hadlayaa biyo yara cabtid haddaa haysid, ma biyihii maku weyse qaadanaysaa mase waa gabagabaysanay? Waxa leeyahay biyaha cab, wax ku karso, gabagabayso adoo biyihii haysata. Marka hadday jirto kistaas yar ay qasanaysa dee dad baahin waa inay siisaa ay ka horeysaa. Laakiin hadday baahidaasna dabooli karto in wax xalaal ah oo jirka u fiican, ama kor ha laga cuno ama gudaha kor ha laga marso ama gudaha lagu cuno, wax laa baas, waxa shareecada ay diidaysa male insha Allah.
Sheikh, khayr Allah ku siiye, ma ahan kolleyba waxaan joognaa waddan gaalaan dhex joognaa, inkastoo dad islaama uu ku nool yahay. Baahi markaas taagan oo dad islaama ay duruuf iyo baahi ay taagan tahay oo muuqata ma ay jirto, waddan gaalaanaan dhex joognaa. Marka waxaan ka cararayaa tiri waxyaalahaas kiimikada ah oo kaloo la qaso inaan korkayga marsado.
khalaas Laa baas.
Laakiin timirtaas iyo marka dad baahi hadda inooma muuqdaan mana ay jiraan waddankan ku noolnahay hadda dadka islaamka ah oo jooga oo nagula nool hadda duruuf ka muuqata ama baahi rubacaas timirta ay u qabaan muuqaal ahaan maana
khalaas insha Allah laa baas. Marka in la isticmaalo hadday ay jirin ayadana kabar garay karta, hadday Ilahay maal siiyey waxna ha sadaqaysato, waxna ha isticmaasho, waa labadoo isku wadi kara, wax isdiidaya maaha insha Allah.
Haye sheekh, ajri xasan.
Amiin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa aaba Soomaaliyeed oo London jooga.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa waxa waaye arrimaha Soomaaliya, nimankan dhibaatada geysta ee isqarxiya u geysta, dadka ay dhibaatada u geysteen ee ama lugaha ka go-an ama maxay ahaatay dhigaha ka go-an ama il ay ka rideen, haddii la kuwan lasoo qabtay ee la xakumo, ma lagu dayactiri karaa ayaga?
Maxaa lagu dayactiraa?
Example waxaan ka wadaa, waa la qabtay qofkii, waa la xakumay inuu qoladaasi ha lagu xakumay. Dadkii uu dhibaateeyey ama dhaawac ahayn isbitaalada yaaleen, Example, wadnaha ka maqan ama waxa beerkaa ka maqan ama keliya ka maqan, ma looga bixi karaa?
Akhi, masalada ah qofka beerka ma laga bixin karaa, mas'alo ku xiran ma aha. Ninkaana wax dilay iyo wuxuu dilay kuma xirna. Marka ugu horeysa, walidaalika hadda dowladnimada loo ordayo mushkilada leedahay taas wey. Dowladnimada hadda isku haysano oo kursigan loo dagaalamay, nin kasto shacbiga waxay ammaan ku leeyihiin oo Ilaahay weydinayaa dowladda amiin inuu naftiisa la badbaadiyo, in dadka dilaa laga badbaadiyo, dowladda mas-uuliyadda weydiina. Naf kastoo go'do ama lug kastoo go'do, dowladdaas meeshaa joogtaa Ilahay mas-uuliyadda saara. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun raaciyatihi. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi falimaam raacin, wuxuu yahay raaciyadaasaa la raaciyay oo waa la weydiinayaa. Saasay walidaalika salafka ugu baqi jireen in madaxa ay noqdaan. Waxaa ku soo haray masalada marka ah qofkan ama ha dilo ama yaldin, haddii la xukmo qofka dil lagu xukumay ama xataa u dhintay, caadi u dhintay, oo markaas xubinta ma laga bixin karaa, qof kale loo gelin karaa? Majmac alfiqiga arrintaas sheega, waa bannaan tahay naql acdaa in la bana oo qofka la geliyo, qofka kale lagu badbaadiyo nafta, laakiin shuruuday leedahay. Shuruudahaas in la helo, hadduu qofka nool yahay, qofka xubinta iska bixinayo inay wax dhibaynin, qofka kale inay wax tarayso 100% la hubo. Iyo hadduu dhintayse waa laisku khilaafsan yahay laftigooda. Waxaa leeyahay qof dhintay milkii ma xoolihiisa ma aha, nafta Ilaaha lahaa. Mar hadduu nafta ay ka baxdeen ama naftaada o dhanba milkigaaga ma aha, walidaalika ma isdili kartid adiga, anaa iskale nafteeda waa dilaa ma dhihi kartid, waa lagu cadaaba haddaa isdishid. Saas daraaddeed qofka ma bixin karo xubnihiis, ma bixin karo, taasay ay dhahaan. Nacam, dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaa waaye su-aashan qaba waxay tahay, maaragtay, waddankeena maadaama uu yacni qalqal hadda uu ka jiro, ee doorashana soo dhowdahay, marka waxaa soo bixi doona musharaxiin badan oo dhihi doona waxaasaan qabanaya, waxaasaan idin sameynaya, sida hadda uu sameeyey madaxweynaha hadda xilka noo haya Farmaajo, uu maanta ilaa hadda wax natiijo laha uu waddankeena uusan ka sameynin, dhibaato badan uu ka jiro waddankii, yacni qaxootigii uu sii kordhay, laamiyey xitaa maaragtay yacni maanta lagu socon karo nafle uusan sameynin. Marka beentaas yacni ninka mas-uulka uu sheegayo yacni maxay diinta ka qabtaa? Tan kalena aan rabo inaan ku weydiiyo culimada, anaga maanta maadaama qalqalkan hadda aan ku jirno, waxa dhibka marayna anaga aan nahay, maaragtay shalayn dhib aan kasoo baxnay, maxay tahay sababtay ugu aamusan yihiin culimada dhibka jiro? Mise yacni taageerayaal ay noqdeen oo labadii dhinac ay kala taageeraan? Arrinkaasaa rabaa maaragtay inaa u iftiimiso.
Akhi, Fiiri, su-aasha hore marka hore, beenta xaaraan wey. Bal islaamka iska dhaafa inuu qofka ballan qaado, aayatulmunaafiq ay kamid tahay, sifaadka munaafiqiinta waa kasoo sheekeeyey. Madaxweyne hadda joog keliya maana, siyaasiyiinta dhan ayaa sifadaas leh oo ah aayatulmunaafiq waxaa kamid ah wacda akhlaf, ballan hadduu qaado, waa ninka siyaasigaaba hadduu siyaasad galo ballankuu qaado ma fuliyo. Walidaalika sifaadka munaafiqiinta xalaqooyin aan kasoo sameeyey. Khaasa kuma aha, waa laga yaaba dadka inay tawdiifsaan ninka hadda joogo kan ay u fasirtaan ayagay jirta anaga, laakiin Ilaahay wax uu sheegayno waa caamay naga tahay. Waxaa kusoo haray marka waa dembi, balse islaamku wuxuu ogoleenba inuu qofka uu xukun dalbado uu yidhaha anaga musharaxaan ahay, waxaan isharxaya, ma ogolo xukunka inuu tahay. Dadka inay soo doortaan la rabaa, dadka yidhahan kaale madaxweyne noo noqo. Bacd culamaa baneeyeen uu yidhi ninka isdhahayo waxaan waa hagaaji kartaa, waa u banaantaha. Qaar aa yidhi oo ah Sayidina Yuusuf iyo soo dilay sidaan uu yidhi aniga ijcalnii qazaa'in, waxaa ii dhigtaa waxaa dhaqaalaha ii dhiib yidhi. Laakiin been meel ay ku bannaan tahay malaha. Masalada kale marka waa masalada oo shacbiga caamada iska hasta wey, oo ah lagama hadlin culummada la tuhmo, hebel intuu la jiraa, intuu la jiraa, waxaas ikhwaani iska ilaaliy. Wallahi qiyaamaha waa la isweydiinaya. Nin muslim ah oo aad ogeyn wuxuu asaga yahay oo aad iska xukuntay ama aad kooxdiis ku xukuntay ama aad qabiilkiis ku xukuntay, dhibkeeda leedahay. Marka ha laga fiirsado in la dhaho ma kala raaceen, ma kala yeeleen. Aniga arrintaas waxaan leeyahay dadka ugu digayaa iska ilaaliya carabkiina, Ilahi subxana wa tacala dadka haka magan galaan. Dhinaca kale halow, halow, dhinaca kale halow.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Nambarkaaga khaaska row, sheekh.
Markuu barnaamijka maa soo waca lagu siinaya insha Allah. Kan le soo wac lambarkan waa lagu siin doonaa. Dhinaca kale halow, qofkaas waa ka go-aan filaya asagana. Dhinaca kale halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha, TV-ga iska gaabi. Waa qofkaas waa ka go-ay, TV-ga u daarnaa filaya. Dhinaca kale halow.
Sujuud. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaa ku weydiinayaa sujuudda marka la sujuudsan yahay, Ilaahay Af Soomaali ma lagu baryi karaa? Mida kale waxaan ku weydiinayaa maryaha oo ijtimaac camal lagu sameeyo haddii lagu tukado daahir miyaa mise nijaas?
Nacam. Ama tan koowaad, masalada waa isku khilaafsan yihin culamada, lakin aniga markasta waxaan rajixiyaa in Af Soomaali oo afka lagaga dhawaaqin. Qofku soo sujuudsan wuxuu ku duceysanaya Af Soomaali niyadda inuu ka dareeriyo, qofka niyadda inuu ka akriyo oo afka asagoo kaga dhawaaqaynin Soomaaliga uu ku duceysanaya hadduu ducooyinka ma'thuuraadka u aqaanin. Taasaan rajixiya aniga. Waxaan kuusoo hartay masalada kale oo ah aa sheegto iyadana oo qaabilsan dharka oo jimaaca lagu sameeyo ma lagu tukan karaa? Waxaa wanaagsan inaan lagu tukanin, maxaa yeele shubha ku jirto. Shubhadaas waxay tahay qofka markay istimtaac uu jiro, raaxo ay jirto, waxaa imaanaya madi waxa la dhahaya ragga ka yimaada iyo dumarkaba. Madigaas marka khilaaf kama taagno inuu najaaso yahay, uu nabiga alayhi salatu salaam noo sheegay xadiiskii Cali iyo keyrkiisaba, Qataada. Sidoo kale min baab ula, laakiin culama waxay haddaan la hubin in lagu tukan karo. Marka aniga waxaan idhahaa inaan lagu tukanina awla ah wanaagsan, dharkaas inaan lagu tukan. Nacam. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheikhow, Allah ku barakeeye. Waxaan kula hadlaya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, kana soo hadlaya dalka Kenya.
Tafadal akhi.
Waxaan rabay su'aal oo nin hore uu ku weydiiyey inaan si fiican u fahmo.
Waa garta.
Su-aasha waxay tahay, tusaale ahaan dadkan wax qarxiyo oo dadka dhibaateeyo ayaaba qof walaalkay ama ana naftadeyda wax u geystay, ama il ama lug amba keli waxbaa ka maqan. Qofkii waa lasoo qabtay, waxaa lagu hayaa xabsi, waana la xukumay. Xaq ma uu leeyahay inaan dhaho ninkaas hadday keli iga maqan tahay kelideeda haligaga soo saaro si aniga aan u isticmaalo kelidiisa, ama ishiisa haligaga soo saaro? Ma ku doodi karaa arrinkaas? Diinta muslimka maxay ka qabtaa?
Maya, ma ku doodi karta. Maxaa yeele waan sheegnay nafta asaga ma laha qofka, xubnaha asaga ma laha oo asaga ma bixin karo. Walidalika qisaaska qofkii ilka rido waxaa la yidhi asinu bisin, alcaynu bilcayn allahay, lama dhihin isha kasoo baxsay adiga gasha lama dhihin. Marka qofku ciqaabta in la marsiiya asal ah, laakiin inaad tiraahid aniga xubnihiisa laysoo gooyo, maya. Qofka ciqaabtiisa waxaa lagu qofka dilo diyo waa laga qaadan karaa, diyo waa laga qaadan karaa, lakin xubnihiisa in la gogoosto meel kusoo aroorto ma arag aniga, insha Allah. Nacam. Dhinaca kale.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Barnaamijka rabnaa ka qayb gal ma qamiya?
Fadal akhi. Qofkaas
Barnaamijka usul yaa rabaa inaan ka qayb galo.
Ha, tafadal akhi, weydi su-aashaada. Telefoonka iska gaab, TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal.
Hello.
Halo, waa ku maqlaa.
Ha, dadka usul yaa rabaa inaan micnaha barnaamijka ka qayb galo.
Hadda TV-ga fiir daawanaysa, TV-ga daawan, anaa kula hadlayo.
Okay. Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaa rabaa inaad su'aal ku Sheekh.
Haye.
Su-aasheedu waxaa waaye, alxamdulilah, sometime waxaa dhacda dowladda iyo waxaan rabaa iyo mucaaradka.
Waa gartay.
Tan mucaaradka mar waxaa jira arrimo masiiriya marka laga hadlaayo, mucaaradka badan waxay la saftaan markii oo kale wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo kale, waxay la saftaan maxay aheeday Kenya, mar ayaga ku xumeynaya dowladdii.
Waa gartay.
Taas shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Fiiri, shareecada islaamka wax kasta maxay ka qabtaa lama dhaho akhi. Haddaynu waa ka hadlna arrintaas, arrimaha masiiriga ah in laga midaysnaado waa muhiim. Sida mucaaradka ugu eedeynayna leenahay waa inaa masiirigaas aad taageertaan. Dowladda waxaan leenahay adigoo dadkaaga gudaha ah heshiis la ahayn, dibadda cadow banaanka ah waa inaa u jabtida laga yaabaa. Marka haddaa rabtid inaad guul ka gaartid, jabha daakhiliya hagaaji, kabacdi jabha daakharijiya aad. Taas ayadana leenahay, naseexadaas haynaa keliya, anaga wax kale lama hayn.
Su-aasha labaad aan ku weydiina waxaa waaya, fadiilatu sheekh, daradoo kale waxaa waddanka ka dhaca mudaaharaado ee dad siyaasiyiin ay soo kiciyeen.
Nacam.
Dadkii mudaaharaadii qaar kamid waxay soo kiciyeen in dad kale oo qoryaal wato, dad dowladdii wixii ka hor timid, saa darteed meesha ku dhintay.
Waa gartay.
Dadkaas la kicinayo ama barnaamijka haloo adeegsa si uu ku gaaro jaranjadiisa ama meesha uu ku kor lahaa oo meesha ku tegi lahaa, ay wuxuu sameeyey dad in lasoo kiciyo dad laga soo horjeedo.
Akhi, Wax kasta horta diinta islaamka looma bandhiga mogta. Arrinta siyaasiyiinta iyo oo raadi Muqdisho wixii laga sheegaya ay weydiinaysa aniga. Fiiri, dhacdadaas dadka jooga in la warsado aa wanaagsan. Diinna shaqa kuma laha. Diin naf in la dila ma bannaan tahay? Ma banaano, waa caddahay. Laakiin in hadalkii oo Raadi Muqdisho isoo guurisid ay tiraahid waa la soo kiciyey, waa waxaasaan haddaaya ka hadla, daliilay u baahan tahay, yaa soo kiciyey, yaa yeelay. Laakiin haddii wixii raadiyaasha laga sheegay qaadaneen, diin aniga ma ka fatwo. Barnaamijka barnaamij siyaasi ma xaqiiqatan, akhi, ilahi khayr ha ku siiyo. Barnaamij waa diin. Diin maxay ka qabtaa? Nafaa la dilay, ninka dilay ayaa qabanaya. Ninka dilay ama ninka musabibku ahaa, hadduu sababta sabab mubaashir ay tahay iyo غeyr mubaashir, fiqiga loo kala qaada, taas waa la warsan karaa. Laakiin aniga taxliil ma ujeegno wixii walaa mucaaradka waxay sheegeen aaminayni. Mucaaradka hadday dhahan xataa anaga kama dambaynin, caddayna u rabna anaga, marka ma qaadan karna taas. Marka khayr Allah ku siiyo. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaam calaykum, Sheekh Rasuul.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga Cabdiqaadir waaye. Waxaan hadda kaa joogaa Ingiriiska. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah taqsiir salaa. Haddaad niyeysat inaad safrayso, duhurkii magaalada aadan ka bixin, duhri casir ma isku dari kartaa adoonan safrin? Duhurkiina waa la gaaray, laakiin casirkii lama gaarin.
Nacam.
Su-aasha waa mid. Midda kalene, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiino waxa waaye, waxaan ka soo safrayaa, bilmathal, Maraykanka ka soo safrayaa. Waxaan ka soo baxay cishihiyaan ka soo baxay Maraykanka, waxaana u soo socdaa inaan imaado Istanbul. Istanbulna markaas ayagu waxay qabaan fajr ay qabaan. Marka inta u dhaxayso maalinkii labaada kugu gelayso Istanbul, ayadana maxaan ka sameynayaa salaadaha iga tegaayo?
Nacam, salaadaha markay saas oo kale isku tegayaan, diyaaradaada ku tukanaysaa, fadhigaaga ku tukanaysaa. Haddii aad istaag garweysid, marba salaada hadday waktigeeda tegayso, say kuu qabataa u tukanaysaa, taas qaado. Laakiin ma dhehaysid maalin dhan salaad la'aan ahaan amanaysa. Diyaarad masquulay leedahay, weys qaaday leedahay, soo weys qaado, kursigaa ku tuko. Qiyaasta ijtihaad haddaa intay saacadaha udhexey karta fiiri, ama dee saacad ku xiran tahay, saacadihii aad isticmaali jirtay isticmaal. Salaada meel dhe kaaga dhacaysa mala, taas waa ku tukanaysaa, saasaan u tukanay. Ama masalada kale oo ah qofka intuu gurigiisa ka bixin ma jamcin karaa, masale xaqiiqatan fuqahada isku khilaafeen wey, khilaafaa ka taagan. Qaar waa baneeyeen, waxay leeyihiin qofka gurigiisa soo joogo mar maadaama uu safar uu yahay, maxaa yeeley in kuntum calaa safarin, safarka qofka hadduu galo oo gurigiisa uu joogo, xaalada safarka wuxuu ku jiraa asagoo safar ku jiro oo kale weye. Gurigiisu afar laba rag, afar ragco duhur ah iyo afar ragca oo casri tukanaa. Markaa uu gurigiisa ku tukanayo afar afarta waa inuu dhamaystiraa, ma dhahayo qasri ma galayo, afar iyo afar uu tukanaa. Qolaa qabta. Qolo kale waxay leeyihin maya, daaraha nabiga alayhi sala slam markuu daaraha Madiina ka baxo ayuu tukan jiray. Markaad airboorka tagtid, airboorka ku jamci, airboorka xaaladda safar yaqiina, guriga ma aha. Markaad airboorka aad ka bixaysa aad tagtid, duhurkii afara iyo casirkii afar ah, casirkii la gaaran soo hormari, duhurkii la jooga afartiis tuko, casirna afar tuko. Weli qasriga ma banayn. Bacd culamaan waxay leeyihin xataa qasriga ku bilaabanaya waqtigaas oo casirkii laba iyo laba duhurka ka tukanaysa. Masaladaas khilaaf weye, waa taysiirka iyo raxmada ee diinteena leedahay weye. Ninka kan sameeyana lama dhahayo salaada soo celi, ninkii kan kala qaatana lama dhahayo salaada soo celi. Wallahu aclam. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Suliya.
Ha.
Shiiqow, waxaa ku weydiinaa hal su-aal. Su-aasha waxay tahay, dad oo waxaa jiraan hadda khamriga iyo jaadka oo isku meel ka dhigaan.
Bismi illah, haye.
Marka waxay dhahaan qof khamri cabi iyo qof jaad cuna isku mid waaye. Diinta maxay ka qabtaa?
Baab alqiyaas, baab alqiyaas waa iskaga isku mid maaha, laakiin qamrada waxaa loo xaarantameeyey, Ilahi subxana wa tacala waa noo sheegay ciladeeda waxay tahay asukr wey. Diinta waa noo sheegtay inay sukr tahay, qofka inuu sakraan noqdo. Haddii marka oo shay kastoo lagu sakhraamaayo, kullu muskirin xaraam, wax kastoo lagu sakhraamaayo xaaraan wey. Sakhraankana kuma xirna hebela ku sakhraamay iyo anig kuma sakhraamayo kuma xirna. Waxaa laga yaaba nin qamri cabaa jira oo sakraamaynin, ma la dhahayo adii xalaalay kugu tahay, adna ninka ku sakhraamaya lama dhahayo. Marba haddii ciladii ay jirto, mar hadday ciladii jirto way banaan, waa la dhihi karaa. Laakiin qamrigii iyo qaadka iyadoo mithaal kasta iskaga qaadin ayaa haddana qaadka calaamooyinkii ah shanta oo xifdiga nafsi laga hela qaadka waxaa laga hela nafta uu daran yahay, waa khilaaf taagan uu qofku arka qaadka cun waa ka duwan yahay qofka qaamda naftiisa, caafimaadkiisa. Dhaqaatiirtaa sheegtay inuu waxaan nafta wax u dhimayso, maalka uu daran yahay, Sharafta uu daran yahay, saciidiinta uu daran yahay. Qofka salaad matuuka kol maanta dhan dhareera ka socdo, farjigiisa, dakarkiisa ka socdo, oo salaada waxaa laga yaabaa ama maqaarka marqaanka inuu jabo ilaalina ama qubaysanayo, waxyaaba badanaa jira. Marka laakiin baab alqiyaaska, baab suqriga horta inaan caddayno wey, alxukmu calaa shay farcu can tasawuri weye. Inaan caddayno qaadka dad cuna ma jiraan oo ku sakhraamo oo sidii maskaxdooda joogin. Sakhraanka maaha marka inuu dhacdhaca maaha, inay maskaxda ka tagto. Hadday maskaxda ka tagto baab alqiyaas bacd waa laga qaadan karaa. Qadka dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa la fiican yahay. Waxaan ku weydiin lahay, haddii adigoo weyse qabtid musqusha geshid oo soo xaajootid oo soo baxdid, aan weyse qaad sagtaan haddaan gashanaan ka wada, anuu sagtaan qabaa, weyse anuu qabo, sagtaanta ay xiran tahaan musqusha u baahday, waa soo xaajootay, waa soo xaajood, waa kasoo baxay, weyse qaadaan rabaa. Iskaalsada haddaan iska bixin oo weyse qaato, iskaalsada le marmarsado, ka waran?
Waa fiicanta, waa samayn kartaa.
Waa la samayn karaa miya?
Waa samayn karaa, ha.
Haye.
Maadaama hore weys u qabtay, maadaama hore uu weys u qabtay, weysada xaajada aa gudatay ee kaa jibisay, marka labaad weyse qaadanaysid, inta kale ka weyse qaadanay, sigsaanta masaxi kartaa. Shardi waxaa bes iskaantii sigsaantii ahaan mid khafiifka oo lagu halaga dhaxarka ay ahaanino, mid kastoo kakano biyaha ceshan karta, waxaa leeyahay kor aa martay, kor aa marsiin karta ha naqato insha Allah.
Mar kastaba si kastaba ay iiga jabto sagsaanta gashanahay waa weyse.
Haddaa gurigaa muqiim aad tahay, habeen iyo maalin xaq u leedahay. Haddaa musaafartan, 3 maalin saa samayn kartaa. Haddaa gurigaa joogto, habeen iyo maalin wax ka dambe waa siibaysaa, weyse qaad cusub soo weyse qaadanaya hadda.
Ay, insha Allah, waa mahadsantahay, khayr Allah.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka go' qofkaasaan fila. Halow, ku jirtaa?
Waa ku jiraa, sheekh.
Haye.
Waxaan ku weydiinaya
Ha.
Wadamadan aan joogno, waddan kamid a bariga Africa, meel waxaa sheegaya sida maalmaha ugu dambeysay baraha bulshada qabaan lagu gowracay xoolaha si ka baxsan loola Ayadoo mala ayadoo la gowracin ayaa si kalent maaragtay loola dhaqmaa, si kalent loo dilaa camal.
Maxaa lagu gowracay? Maxay yihiin waxaas?
Sida xeebaanka adiga oo dadka ay maaragtay ay quduruuriyaan, sida geela.
Ha, xoolaha ay cunaan.
Camal.
Macnaha mala gowraco, waa gartay.
Si argagaxnimo camal ayaa loola dhaqmaa, ayaa loo dilaa, waa la silciyaa camal.
Waa gartay.
Shareecada qabtaa dadka oo oo cunayana maaragtay dembi miyay kuleeyihin ayagana?
Nacam, hadday cunto kale ay helayaan dadka, hadday cunto kale ay helayaan, inay wixii ay ka shaqeeyaan ay ka fogaadaan mar kasta wanaagsan. Laakiin islaamku wuxuu naga xarantameeyey neefka haddaan la qowricin oo si kale loo dilo ama koronto lagu dilo, sidii hadda gaalada ay sameeyaan. Gaalada laakiin hadda ma silciyaan iyaga, silci looma jeedan. Waxay ku leeyihin qalliinkaas silcisa, saas daraaddeed waxay leeyihiin waa la suuxinayaa, korontaa lagu suuxinayaa, waa lagu naxariisinayaa. Rifqa kooxaa jira, jamciyaada jira iyo communityyaal oo rifqa xayawaanaad la dhahayo, u naxariista xayawaanka. Laakiin anaga waxaan leenahay haddii korontadaas ay disho neefkii, neefka xaaraan uu noqonaya. Maxaa yeelay ilah wuxuu naga xarimay waxaa kamid ah walmawquudatu walmutaradiyatu walnatixatu, neef labada neef ishirdiso, midka bakti ka dhigtay iyo mid korka soo dhacday iyo waxaas dhan waa xaaraan. Marka isku hadlayo, marka wixii koronta lagu dilana waxaasay soo galayaan. Marka neefkeena in la gooyo dabxiga ah, qofka ka daruuri ay ku kaliftay gaar way kaas, ninkii daruuri ku kaliftay. Laakiin qofkiiba ka leexan kara wixii uu ka shakeeyo ha ka leexda, khaasatan masaalada oo Yurub iyo cunada xaggeeda. Alxamdulilah, inta badan xalaala la helaa, laakiin ninkii duruuf ay ku kalifto waa kaasoo kale inuu ka fiirsado ayaa u wanaagsan insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ma ku weydiin karaa?
Fadali, weyd.
Ha, ana musqush anoo maaragtay qubaysanaya maan weysana maan qaadan karaa?
Ha.
Waa la ogol yahay?
Waa lagu leeyahay. Weysada shuruudaheeda sitr cawra kuma jiro. Salaada waa shardi cawrada inaa asturtid, laakiin markaa weysanaysa adoo qaawan weyse qaadan kartaa.
Khayr Allah ku siiyahay.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, maamada waxaa iiga sheekeysay waklal oo waagi yareen, waklal miyaa markaa oo Afrika joognay, waklalka maxaa lahaa, lo miyaa aa la gaday, lo'da xaafadda markaa la geeyey, waagii la qali raw, Locdii waa dhacday no, markaa dhacday locdii mindii waa la gaarsiiyey. Maxaa waqlalkaas?
Waa dhacday?
Locda dhulkaa ku dhacday maano locda.
Lo'da macnaha ma jirneed?
May, markii lasoo gadaa waa fiicneed no.
Haye, maxaa dhul ku ridi marka?
Maanta markii xaafadda la geeyey maalintii labaad la qalin rabo dhulkaa ku dhacday.
Shuruudda oo asalka ah udxiyada iyo markii laga hadlayo waxaa waaye inuu ceeb saliim ka ahaado. Neefka hadduu jabay, Ma jabay?
Waa aha. May, wax jawaab ma maxaa markii lasoo gadaa waa fiicnada, waa fiicna, lo fiican ah markii la
Khalaas, hadduu u fiicnaay dhulku waa fariisan karaa neefka. Waa arrintaas dhakhaatiir u baahan tahay asalka. Insha Allah waxaan leenahay mar haddaa ceeb cad aan la haynin waa jirtaa insha Allah.
Waa jirtaa insha Allah, taasaan ku weydiinaa sheekh.
Dhinaca kale, halow.
Please hang up and try again.
Qofkaas waxaan filaya qadka meel waa ka go'ay. Dhinaca kale.
آه شيخنا، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ها شيخنا، laba su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo hal mar ya.
Haye.
Mid waxa waaye horta nimanka musharaxiinta madaxweynaha ee ma fahantay?
Ha.
Waxa waaye musharax waaye, waxa waaye musharax waxaa loo baahan yahay inuu dhaho ani waxaasaan
Codka kor u qaad waxay akhi.
Ya.
Codka kor u qaad, waa ku maqlaa.
Ha, musharaxiinta markii ay dhahayaan macnaha waxaa la rabaa inay dhahaan ani waxbaan qabanayaa waddanka, waxaas waxaasaan qabanaya, waxaasaan sameynaya, kana dhacaya, dowladdaasaan la heshiinaya, dowladdaasaan cadow nagu ayaan la dagaalaya. Laakiin musharaxiinta oo madaxweynaha maanta dhan daba taagan, madaxweynaha qaa'in waay, madaxweynaha dictator waay, madaxweynaha kan waay, oo dhahayaan waana lasoo weeraray. Qofku waa isdifaacaya dee markaa caynaysa. Laakiin markii adi laakiin musharaxnimadaada wax banaanka aad soo dhiganaysa, cid ku imaanaysa male, waa lagu waardiyenaya, shacabka hataa ku hiilinaa. Laakiin inaad dhehed madaxweynaha dictatori waaye, Mingis Farmaajo waaye, waxaas waa ceeb waaye, ma ficna. Danihiina ka hadla dheh, iska dhaafa madaxda ku mashquulina. Tan kale waxaan ku sheegaya sheekh, maxay ahayd horta waddankan waana weerariyey annaga. Shiinaas haddaan u dhiibna ka waran, aan ka ijaarno oo degadaha oo dhiso Soomaaliya, waddanka oo dhiso, ilaa 40 sano qandaraas aan ku siino Shiinaha ama America, ma fahmaysaa? Ilaa macnaha oo wadankii ay dhisaan, laami ay saaraan, ilaa annaga wax baa qaban weyne, ma fahanti? In ayaga aan u dhiibno oo 40 sano waddanka aan ka kirayno. Sheekhuna waa ku salaamaya.
Akhi. Baarak Allah fik akhi. Su-aasha su'aal diini ma xaqiiqatan saa sheega daahi camal wey, laakiin waana ku jirto, waana fiicana ku jirto warkaaga oo in la qaato ay muhiim u tahay dadka muslimka ah. Waanada markasta addiinu nasiixa la yiri, diinta waa waano, waanadaas waa muhiim. Laakiin Soomaaliya lagama waayno dad wanaagsan weli. Inaan Shiinees aan wax u dhiibno waxaan malaynaa xanaag iyo waxa kaa keenay iyo xamaas. Ilahay dembigeena dembiga ha dhaafo. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysa laleeyahay. Haddaan wax qalday nafteydii shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.